Nabadoone, ugu horeyn waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta Daljir, waxaad warbixin naga siisaa halka aad joogtid iyo sida wax ugu socdaan.
Warbaahinta Daljir iyo shaqaalaheeda marka koobaad waa salaamaya, marka labaadna waxaan joogaa meel la yidhaha Qodqod oo ka tirsan degmada Camaara ka tirsan ayaan joogaa, oo degmada Camaara hoos tagta. Aad iyo aad baana u wanaagsannahay, halkaasaan joognaa.
Shalay ayaad la wareegteen halkaasi, sidee hadda wax ugu socdaan?
Haa, dagaalna waa kula wareegnay, haddana waa socdaa, howlgal baan wadnaa, firxadkoodii iyo raadkoodii aan ku joogno. Dagaalkaasi ilaa 4 beri ma uusa joogsan, waa socday. Marka haddanaas iyakii daba joognaa, farxadkoodii baan daba joognaa, halkaasaana hadda joognaa.
Halkaas dagaal ayaad kula wareegteen sidaad ii sheegtay, maxaa khasaaraha oo dhankiina soo gaaray dhanka Al-Shabaab?
Annaka dhankeenna khasaara mabana qabato, waayo wax allaala wixii nooga dhintaay waa dad shuhadaa, wixii nooga dhaawacmana Ilaahay baa noo booya dhisaya. Marka annaka khasaara namaba gaarin, mabana gaarin khasaaro. Waxaa khasaaray ninka dad islaameed iyo dal islaameed u yimid, ninka diinkii ku soo duulay, dalka sharaftiisii ku soo duugay, diinta ka been sheegay, meel cidla oo wax danaho ugu sugan aan la arag ku baktiyey, ninkaasaa khasaara u sugan tahay. Ee annagu ma ana khasaarin, wixii noo dhintana waa shuhado, waxa kalena waa dad dii Ilaahay yidhahda dhaawacooda iska fudud yahay oo raysanayo oo qaybiba hadda howlgalka nagula jirta meesha ku dhaawacan.
Qodqod ayaa joogtaa, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug waxaa loogu bartay mararka qaar inay kasoo baxaan meelaha ay la wareegaan, arrintaasi ma dhacaysaa?
Maya, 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 anna meeshaani ma dhacayso. Dadkan joogaaya dad waxa waaye u badan qabiilka weeye, waa dad dalkooda iyo dadkooda inay u dhintaan u diyaara. Dowladdana midda Galmudug iyo midda federaalna adiga wax waa nagala joogaan, laakiin ma ahan dad ka laabanaya meeshaana loogu talagalay inay ka laabtaan, sida inta magaalooyin dhiig iyo maalba ku baaba'ay haddana dib looga ordaya ka mid ma ahan. Hadafkeennuna waa inaan ka xoraynaa dalkeenna kana dhammaynaa khawaarijta.
Marka aad la wareegteen Qodqod iyo Camaara, miinooyin aad la kulanteen oo halkaas lagu aasmiyaa jiray?
Marka wax miinaah oo la kulanay ma jirto, dhagartooda Ilaahay baa naga saqiray. Dhowr xabaan aragnay, ayadana waan iska qarxinay, alxamdulilah, Ilaahay mahadi u sugnaatay. Haddana aad iyo aad xaalkeena u wanaagsan yahay.
Wararka qaar aan helnay waxay sheegayaan in beesha Ceer ay salugsan tahay siduu u socdo howlgalka, arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Arrintaa waxaan uga jawaabayaa dagaalaa sidiisaba saluugle marka koobaad.
Haye.
Saluugna waa la sideedaba haddayna wax xumaan oo aysa qaldamin ma saxmaan.
Haye.
Marka beeshaas walaalaheena waxaan ognahay oo aad ii sheegtay inay uga jiraan jihaadka fooda hore oo Cayr. Hadday wax qaldameen oo qalad ay arkeenna xaqay u leeyihiin inay qaladka sheegaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay uga jiraan jihaadka fooda hore oo lambar 1 ay yihiin, lambar 2 aysa ahayn.
Maxaa xilligaani kusoo beegaa is leedahay qaladaad hadduu jiro, maadaama dagaalka uu loo wada midaysan yahay oo Al-Shabaab lagula jiro, maxaa xilligaani kusoo beegaa is leedahay adiga?
Waxaa kusoo beegaya qalad wuxuu yimaadaa markuu howlgal socdaba sidiisaba, ee ma yimaada iyadoo guryaha la jiifo.
Haye.
Marka waxaa keeni kara howlgalkiyaa socda, howlgalkaana ka imaan karaa ay tabashadu ka imaan kartaa.
Intaad qalalaad halkaasi lala tegi lahaa oo dagaalka lagu jiro, ma markii hore maxaa loo xalin waayey? Maxaa xilligaani dadka waxay leeyihiin arrintaasi niyadjab bay ku keenaysaa ciidanka dagaalka ku jira?
Salaadaba waqtiba suu kugu qabtaa loo tukadaa. Waxaa jirta aan wax laga gaarin in markaas laga hadla maahane, ama waxaa jira wax markaasba dhashay oo hor aan u jiro, wuxuu markay hor u jireena laga hadlaa, laakiin dhacda markaa dhacday oo tabashaa lagama hor loogama hadli karin because maba aysan jirin.
Haye, howlgalkaasi saameyn uu ku yeelanaa ma la isdhihi karaa beesha Ceer halka sidaas buu ku istaagaya?
Ma ku yeelanayo. Waa dadaan tayadooda iyo dad ahaantoodaba ognahay, waa dadaan ognahay haddii qaybi ay hadashay inay qaybta kale leedahay maantii la hadle hala gaaro ee aan iska sifayna khawaarijta. Waa dad aan ku ognahay dagaalka inay hormuud u yihiin oo lambar u yihiin. Waa dad aan ku ognahay in ay cidda magaca sheegata hoggaankeedii mar hadday dagaal kasta ay yihiin.
Waa gartay. Hadda deegaano idin qorshaysan miyaa jira inaad gaartaan idinka?
Haa, maxaan kaloo u soconaa haddaysa deegaano noo qorshaysan haddaysa jirin miyaan iska soconaa?
Deegaanada idin qorshaysan halkee ka mid ah?
Waxaa ka mid a carro badan oo mid iyo laba aan ahayn. Marka mid walba insha Allahu markii aan khawaarijta ka xorayna ayaan sheegi doonaa, laakiin mid iyo laba maahan inta noo calaamaysan.
Haye, markii aad la wareegteen
Inta dalkeenna ay ka joogaan weeye, dalkeenna inta ay ka joogaan oo Ilaahayna makana siiyey.
Qodqod markaad la wareegteen dadkii ku sugnaa ka waran, ma ku gaarteen mise magaaladii isaga hayaameen?
Waa iskaga hayaameen, ayakaa awal ka cayriyey ayuu yidhi ka taga. Dadkii isagoo jiidaalah barkadahoodii biyo ugu jiraan guryahoodii jooga ayay ka rareen. Marka sidaasay ugu carareen dadka, iyakaa dhibaato nimankaan ku haya meeshay tagaanba.
Haye, xaalkeeda siduu ahaa?
Maasha Allah, 100% waa ladnaa.
Haye, mar haddii dalka dagaal uu galay, Habargidirna aad sheegtay inay ka wada mideysan tahay dagaalka socda, bal ka waran waxyaabaha kale oo idinka aad ku haminaysaan?
Waxaan ku haminaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo dalkeenna aantaan ka deganahana inaan ka xorayno, dalka Soomaaliya dhammaantiisna wixii aan ka qaban karno oo awoodeenna aan ka qabanno oon ka wada xorayno, ee keenna kaliya annaka dalka Soomaaliya ayaa wada dalkeenna, ee midka aan degannaha kaliya dalkeenna maaha.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa, mararka qaar Al-Shabaab weerar bay soo qaadaan, ciidanka meesha jooga goobta hadda aad la wareegteen ciidan oo u bawaacdhigi kara oo weerarada Al-Shabaab idinku soo qaadaya idinkaga hortegi kara miyaa jira?
Awal meesha kuwii joogay ciidankii awal ka qaaday oo ka cayriyay sow ma joogo.
Cuswin oo waxa ka dhacay waad og tahay, sidaasoo kale amay wax ugu dhacan meesha?
Maya, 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 wax xun dadka laguma nisbeeyo, laakiin insha Allahu ka dhici mayno taasna. Wixii ka geystay oo falkaas xun ka geystay ama ka dambeeyena iyadana sida dawladdan ka maqalna waa lagu daba jiraa. Annakana dadkii sidaas ahaa maba nala joogo, annaku dad nadiifa oo beele oo waxa aysan ka suurto gelin kuna jirin ayaan nahay. Insha Allahu waana ka guulaysanaynaa meelay joogaanba, waana ku salaamaya.
Fariinta ugu dambeysa aad diraysa maxay tahay?
Fariinta u dambaysa on dirayaa waxay tahay in dadka ama dhaqan ha ahaado ama ganacsi ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, dalkeennii iyo dadkeennii waa la duleeyey. Fartiinta aan u farayaa waxay tahay 1000 maalmood oo aad silic ku noolaato, 10 maalmood oo aad ku noolaato si masaxaya oo wanaagsan ayaa ka wanaagsan. Waxaan leeyahay istaaga, dadkiinana hor istaaga ayaa nin walba ugu baaqaya oo mas-uula.